Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo digniin culus u diray Xasan Sheekh Maxamuud, kana digay damaca Imaaraadka, hawadii Soomaaliya oo dal shisheeye lagu wareejinayo, cabsi ka taagan Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Farmaajo ayaa digniin culus u diray Xasan Sheekh Maxamuud, kana digay damaca Imaaraadka, xilli uu si cad u sheegay in aysan soconaynin in dib loo celiyo maamulka hawada Soomaaliya oo dagaal adag laga soo maray xilligii dowladdii Farmaajo, dalkanna uu maanta maamulanayo. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa digniin culus ka saaray tallaabooyin maalmihii ugu dambeysay ee qaadaysay dowladda Federaalka Soomaaliya, kaasoo shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta dib loogu celiyey maamulka hawada Soomaaliya, oo mar kale muujinayso in ay Soomaaliya gacanta u gashay maxmiyad iyo gumaysi hor leh, dhibaato ba'anna ee laga soo maray soo wareejinta hawada Soomaaliya. Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku jirto go'doon xilligan, maamulka hawadeedana aysan madax banaaneyn, sida hadalka uu dhigay. Qoraal ka soo baxay Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ku yidhi: Golaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaan uga digaynaa hirgelinta qorashaha la xiriira in dal shisheeye ay ku wareejiyaan maamulka hawada Soomaaliyeed, taas oo ah tallaabo dhaawacaysa qarannimada iyo madaxbannaanida Soomaaliyeed. Gacan ku haynta maamulka hawadu waa arrinta taabanaysa amniga qaranka iyo madaxbannaanida dalkeenna. Damaca haatan socda ee Imaaraadka Carabta lagu wareejinayo waxa uu dib u celinayaa dadaalada nafurka ahaa ee dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed. Soo celinta hawada dalkeenna waxaa lagu bixiyey dadaal ay hureen khuburo Soomaaliyeed, hanti iyo qorshayaal diblomaasiyadeed oo adag. Waxaa nasiib darro ah in dana shakhsi ah oo aan laga fiirsan awgeed maanta loo burburiyo dhaxalkaasi ay wadaagaan shacabka Soomaaliyeed. Qalabka casriga ah ee yaalla garoomada iyo xarunta maamulka hawada Soomaaliyeed iyo khuburada waddaniga ah ee ku shaqaysa oo sannado kooban dalkeenna ku gaarsiiyey heerka ugu sarreeya ee Class A ee dhanka hawada waxay caddayn u tahay, ayuu yidhi, in aysan jirin baahi loo qabi karo in shirkado iyo dalal shisheeye ay la wareegaan maamulka hawada dalkan Soomaaliya, ayuu yidhi qoraal uu soo saaray madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo si cad u sheegay in Soomaaliya maamulkeeda hawada dib loo celiyey, arrintanna khatar weyn ay ku tahay jiritaanka dhuleed iyo qarannimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan heshiis la gashay shirkad lagu magacaabo Navbas oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, taas oo maamuli doonta hawada, lacagahana ka qaadi doonta shirkaadka kale ee laga leeyahay ee waa isticmaala garoonka iyo hawada Soomaaliya. Waxaana arrintan dadka Soomaaliyeed ay ku tilmaameen mid fashil iyo wejigabax weyn ku ah nidaamka dowladnimada dalkan Soomaaliya. Maamulka garoonka diyaaradaha iyo hay-adda socdaalka rayidka ayaa shaaciyey in haddii wixii ka dambeeya akoon yaalla Imaaraadka lagu shubi doono lacagaha laga qaado dadka isticmaala hawadeena, oo ay ku jiraan shirkadaha diyaaradaha iyo sidoo kale dadka bixiya adeegyada duulimaadka, taasoo mar kale muujinayso in maamulka hawada dalkeenna dib loogu celiyey Imaaraad oo la ogyahay heerka cadowtinimo ee maanta nagala dhexaysa. Haddaba marka la fiiriyo, dhowaan waxaa soo baxday warqad lagu baahiyey baraha bulshada, taasoo ahayd shirkadda Navbas oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta inay bilowday aruurinta lacagaha hawada Soomaaliya, waxaana qaansheegadyo loo diray shirkadaha diyaaradaha ee isticmaala hawada Soomaaliya si ay usoo shubaan dhaqaalaha sharci ee laga rabo si dalka hawadiisa ay u isticmaalaan. Dowladda Soomaaliyeed oo markii hore lacagahan iyadu qaadan jirtay in maanta shirkad kale lagu wareejiyo oo madaxda qaranka qaarkood ay wax ka leeyihiin, fadhigeeduna yahay Imaaraadka Carabta, waa arrin kale oo weyn oo halis ku ah amniga qaranka ee hawada, iyo in heerkii ay gaartay Soomaaliya hawadeeda ee Class A markan ay u muuqato in dhaawac kale uu ku imaan karo. Hay-adda duulimaadka caalamkana ay soo saari karto warbixinno ay ku sheegayso hoos u dhaca weyn ee hawada Soomaaliya.
Waa sida uu qabo Farmaajo oo isagu si weyn uga shaqeeyey dhowr sano kadib in dib loo soo celiyo maamulka hawada Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa beenisay arrintii uu sheegay madaxweyne Farmaajo, iyagoo soo saaray qoraal ay ku sheegayaan in aysan waxba ka jirin hadalka madaxweynaha, islamarkaana maamulka hawada weli ay gacanta ku hayso dowladda Federaalka Soomaaliya. Hay'adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa beenisay in dal kale lagu wareejinayo maamulka hawada Soomaaliya kadib markii ay soo baxeen warar sidaasi sheegaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu si cad ugu sheegay in xukuumaddu ay ka shaqaynayso hirgelinta qorshe la xiriira in dal shisheeye ay ku wareejiyaan maamulka hawada Soomaaliya, taasoo tallaabo ah dhaawacayso qarannimada iyo madaxbanida Soomaaliya. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay hay'adda duulimaadka ee rayidka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in aysan jirin arrintaasi, been abuurna ay tahay. Warar maalmahan lisla dhex maraya ayaa sheegayey in Imaaraadka Carabta lagu wareejinayo maamulka hawada Soomaaliya, balse wararkaas ayaa ahaa kuwa aan sal adag lahayn sida hay'addu ay sheegtay. Waxaa sidoo kale jiray warar sheegayey in lacagaha hay'adda ay ka hesho diyaaradda maraya hawada Soomaaliya lagu shubo akoon dibadeed oo ku yaala Imaaraadka Carabta, kuwaas oo aan weli caddeymo loo helin, sida ka muuqata hadalka ka soo baxay hay'adda duulimaadka ee rayidka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku caddaysay in arrintaas ay been tahay. Si kastaba warkaasi waxaa beeniyey hay'adda duulista, waxaana ay tidhi hawada Soomaaliya waa astaan qaran, waxayna samaysay horumar la taaban karo tan iyo markii ay ku soo laabatay gacanta dowladda Soomaaliya. Hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay ummadda Soomaaliyeed u caddaynaysaa inaanay suuragal ahayn in hawada dalka ay gacan kale u maamusho Soomaaliya, mana jirto qorshe ay dowladda og tahay oo arrintaas suuragal ka dhigi kara, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay hay'adda duulimaadka rayidka Soomaaliyeed. Sidoo kale hay'adda waxay tidhi waxaa nasiib darro ah in dadka qaarkood ay faafiyaan warar been abuur ah oo liddi ku ah qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana dhaawacaya jiritaanka iyo sumcadda hay'adda socdaalka iyo sidoo kale hay'adda duulimaadka rayidka Soomaaliyeed, iyagoo sheegay inaysan jirin sinaba in Imaaraadda lagu wareejiyo maamulka hawada Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaysa xaalad adag oo dhanka siyaasadda ah, islamarkaana ay u muuqato in meel walba maanta madaxa iyo majo dalka uu isaga xiran yahay, ayna shakhsiyaad iyo shirkado gaar ah ay ka faa'iidaysanayaan ilihii dhaqaale iyo sidoo kale waxyaabihii ugu muhiimsanaa dowladnimada. Waana eedaha xooggan ee Farmaajo u jeediyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. In maanta hadalhayn ah in hawadii Soomaaliyeed dal shisheeye ee lagu wareejinayo ay soo baxdo waa arrin muujinayso cabsida weyn ee laga qabo in dalkan gebi ahaantiisba lagu wareejiyo dal shisheeye ama dowlado shisheeye, sida ay qabaan tuhun qaarkood siyaasiyiinta mucaaradka iyo dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaana iftiimiyey shakiga iyo walaaca arrintan laga qabo iyo suurtagalnimada qorshaha dowladda ee ku aadan in maamulka hawada Soomaaliya loo weeciyo dhanka Imaaraadka Carabta. Soomaaliya markii ay la soo wareegaysay xilligii Farmaajo hawadeeda waxaa loo galay dadaal iyo heer diblomaasiyadeed oo sarreeya, iyadoo 30 sano kadibna Soomaaliya xilligaa ay ku guulaysatay dib u soo celinta maamulka hawada iyo in dhabaha diyaaradaha laga hago la keeno Soomaaliya, gees ilaa geesna caalamka oo dhan ay ku taageereen qorshahan dowladda Soomaaliyeed. Soomaaliyana ay ku gaartay horumar la taaban karo 5 sano kadib ay ku jirto hawada laisku halleyn karo caalamka oo galaas ee ay timid marka loo fiiriyo dalal inaga horumarsan maanta oo hawadoodu heerkaas aysan gaarsiisanayn. Hase yeeshee in maanta rajo kale iyo dad kale in loo wareejiyo hawada Soomaaliya ay soo baxdo waa arrin halis ku ah amniga iyo sidoo kale jiritaanka qarankan Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.